Saaxiib, haddaad isku aragtay 11-kan qodob oo soo socda ama cudur haddaad isku aragtay qaar ka mida ama kulligood ama qof qaba aad taqaanid, mawduucan aduu ku quseeyaa, saaxiibada la wadaag. OCD ayaanu ka hadlaynaa oo ah mawduuc Soomaalidu aysan ka hadlinin, taboo ah, aan la isku soo qaadanin. Haddaan nahay Brit Somali TV na, waxaanu jecelnahay waxyaalaha noocaas oo kalea bulshada inaanu ka wacyigelino, si qofku asagoon cidna la hadlinin, gurigiisana jooga, loogu adeego. Waa idin soo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak ayaan leenahay. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, qeybta barnaamijka arrimaha bulshada. Intaan u gudagelin, waxaan jeclahay hoosta ka xariiqo: dhakhtar ma ihi, daawana laima tababarin, wax talaa ku saabsan lagama qaadan karo. Wax kasta oo aan idinla wadaago waxa aan kasoo qoray ama kasoo akhriyey waaxda caafimaadka ee Boqortooyada Ingiriiska ee NHS-ka loo yaqaano. Waxaana jeclaystay inaan af Soomaali ku bedelo si dadka dalkeenii iyo dabadaba jooga qaarkoodba ay markaas u ogaadaan arrimahan ayaga ah. Haddaba waa 11 qodob, saaxiibayaal. 11-ka qodob ayaa idinkaga dhacaya si deg dega haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka koowaad ayaanu u gelaynaa. Qodob kasta waxaan jeclahay markaan dul marno, fadlan ra'yigaaga comment-ka ka dhiibo si aynu iskula jaan qaadno. Ra'yigiina nala wadaaga iyo waxa aad ogtihiin iyo waxa ay yihiin. Idinmalihi waa waalantihiin, idinmalihi waa liba idinsu socota, and I'm not qualified to tell you anything anyway. Si kastaba ha ahaatee, qodobka koowaad waxaa la yidhi, ama calaamadaha koowaad oo lagu garan karo waxa ay tahay qofku inuu ka boqo markaas in uu asagu naftiisa halligo, dhibaato isku ridid. Tusaale, waxaa laga yaabaa baabuur baa wadaa, inaad baabuurka xoog gaaska inta u qabatid aad gidaarka soo goyso, inay kugu soo dhacdo ayaa laga yaabaa. Waxa kugu soo dhacaya maskaxdaada oo aadan maamuli karaynin, aadan ka adkaan karaynin, aadan iska celin karaynin, ee halista markaas ku horseedi kara ayaa OCD-ga uu yahay. Ujeedadiisu sidaas weeyaan. Tusaale baa lagu yidhi haddii aanu kusiino oo qodobkii koowaadna weli ku jirnay, waxaa kaloo suurtagala in aad ka baqatid ama ay kugu soo dhacdo in aad markaas dadka kuugu xiga ee markaas taagta daran inaad markaas dhibaato u geysatid physical ah, inaad dhaawacdid, weerartid, dhibaato u geysatid, ilmahaaga hadday ahaan lahayd, qof cada oo qof weyn oo aad haysa hadday ahaan lahayd iyo waxyaalaha lamidka ah. Ma doonaysa inaad samaysid, laakiin inuu kugu soo dhacaan iskama celin kartid. More ay kugu soo dhacaan waa more aa walwashid oo markaa anxietyga uu kor u kaco ayay leeyihiin. Qodobka koowaad weeye. Hoos iigu soo qor ra'yigaaga iyo fikirkaaga. Qodobkeena labaad ayaa waxa uu yahay, kaas ayuu la xiriiraa, inaad ka baqatid baa lagu yidhi si aan ula kac ahayn inaad markaas aad guriga si aan ula kac ahayn inaad markaas dhibaato isugu geysatid adiga iyo dadka kula nool. Tusaale, inaad ka baqatid guriga inuu dab qabsado, bum, gaaska oo kale inoodan xirinin oo kale. Mar kastoo aad xirtid oo jeegaraysid, waxaa laga yaabaa maanta duurkii wax ku karsatay, caawa hameen barkii ama galabta oo kale ayay kugu soo dhacday gaaska ama guriga ku daaran ku furan yahay oo kugu qarxaa. Mar kastoo aad wareejisid waa more aad sii walwashid. Faynuus inay kugu qarxdo oo kale. Hadda ani gadaasheeda faynuus baa ka baxaysa, and believe me, OCD ma qabo, laakiin there you go. Waxaa laga yaabaa inaad ka baqatid hameenii maalin inay kugu qarxda, boom, laakiin hadda meeshaasay joogtaa. Mar kastoo aad taabatid oo istirahdid kuguma qarxayso ama way kugu qarxaysaa, waa maraa sii baqatid weeyaan. So waxyaalaha noocaas oo kale ah, si aan ula kac ahayn inaad oga baqatid ama ay kugu soo dhacdo inuu guriga kugu gubto oo kale, gaaska inaad ka walwashin usan xirnayn ayaa lagu yiri. Qodobkeena labaad weeye. Qodobkeena saddexaad ayaanu u gudbaynaa oo ah inaad ka baqdid infectious diseases inay kugu dhacaan, cudurrada faafo oo kale. Tusaale, waxaa laga yaabaa tusaalahay soo qaateen in fact idinla wadaagaya. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad baabuur raacdid oo kale ama bas raacdid ama train raacdid, birta inaad qabsatid markuu baabuurku haba dhinac u weecanayo, oo qabsashadaas aad qabsatid dadka dhididkooda oo kale aad ka baqaysid in xanuuna aad ka qaadid, germs aad kasoo qaadid, hadhow ay istaabatid aad walwal ka qaadid, in qof candhuuf gidaar ku tufay oo kale aad taabatid iyo waxyaalaha lamidka ah oo markaas noloshaada oo dhan saameyn ku yeelanaya. Qodobkii saddexaad wey, saaxiibayaal, hoos eed noogu soo qoraysaan. Qodobka afraad waxaa lagu yidhi ina qofku uu jecel yahay, lagu garanayo inuu doonayo, inuu jecel yahay qofku inuu si wax u dhigo. Tusaale, waxaa laga yaabaa kabarka cuntada lagu guree, waxyaalaha daasadaha iyo quraaradaha ku jira oo kale ee cuntada diyaarka kabarka lagu guro oo kale, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inta isku noocaba inaad meel gooniya dhigtid, dabadeedna labelka ama qoraalka ku dhegan ay isku dhinac u soo jeedaan, inta yaryar aa meel dhigtid, inta waaweyn aa meel dhigtid, sababaa u dhigaysidna aysan jirinin ayaa ka mid ah. Tusaalaha nala siiyey ayay ka mid tahay inaad doonaysid Inay wuxuu si particular ay u yaalaan oo markaa wax kugu khasbayan jirinin. Kaasi wuxuu ahaa kii afraad buu saaxiibee lahaa. Kii shanaad ayaan u gudbaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Kan shanaad waxaa la yidhi gacmaha oo qofku uu mayraya 24-ka saacadoo hadda weysaystay, suuliga ka soo baxay oo soo mayrtay, soo weysaystay, ama cunto cunay oo falaxshay, haddana waxaad ka baqaysaa, haddana waxaad doonaysaa inaad gacmahaaga maydhid oo shaki iyo waswaas ayaa kugu jira. Arrintaa shaki iyo waswaaska, I don't know weli Soomaaliya hadda inay ka jirto. Yaraantaydii waxaan arki jirnay markaan masaajidada tagno qof suuliga ku jiro isijoonaya oo markaas nin ah, dabadeedna xubinta taranka afkeeda uu dhagax saaraya si uu markaas isaga mayra. Intaa kadib dhagaxuu saaraya, wuxuu ka baqaya hadduu dhagaxa ka qaado kaadi baa soo dhaafaysa. Haddii uu dhagaxa kusii hayo salaadii fajirkaa tegaysa oo 2 minute weeyadoo dhanba. Walwalka qofkaas haya, you cannot imagine. Wuxuu ka walwalayaa waxaas qofka inay kaadidii soo dhaafto. Waxay ka mid tahay waxyaalaha markaas gacmo dhaqshadan oo kale ah ayay ka mid tahay. Qodobkeena lixaad oon arrintan ku eegayna waxay tahay inaad ka walwashid albaabka inaadan xiranin oo kale. Imse ayaad aragtay qof baabuurkiisa saaleh zum zum albaabada isxiray? Albaabkii markuu xiro, layrarkii ay daarmaan, uu qofku daqiiqad sii socdo ama dhowr tilaabo uu qaado, ayuu leeyahay, oo ma kii lagu xirayaa taabatay mise kii furayay? Dabadeedna wuu soo noqonaya qofkii, albaabkii inuu furay ku khasbaysa. Albaabkii markuu qofkii furo, uu arko inuu furan yahay, wuu xirayaa, haddana wuu zum buu siinayaa. Yani is really really kadeed. Please dhakhtar raadso. Qaybta dambe waxaan kugu soo qorayaa macluumaad iyo caawimaad meesha laga raadsado iyo xanuunkan inuu daawo leeyahay iyo in kalena waa idinla wadaagi doonaa. Qodobkeena lixaad, albaabkeena xiritaankiisina ka warshid. Midaan waa mid cajaa'ibteeda leh. Seven, counting, inaad wax xisaabinaysid adigoo laga yaabo inaad bacayrtahay oo shilin aadan haysan. Maxaa ka mid ah waxyaalahaas aad xisaabinaysid oo kale? Waxaa ka mid ah qofku markuu guriga ka baxo, albaabadii gurigiisa ku dheganaa ee shalayto iyo saaka iyo doraad iyo labadii sano sii dhaafay uu marayay ayuu tirinaya. Qofku iskama celin karo. Wuxuu kaloo qofku tirinayaa inta tilaabo uu qaado. Waxa uu tirinayaa gawaarida jidka maraysa oo markaas wax danoo ka qusaysa haba yaraatee aysan jirin. Waxaan aqaanaa ninaan saaxiibo nahay. Ninkaasu aad baan u sheekaysanay. Ilaahay subxana wataala caafimaad ha siiyo. Long time ma arkinin. Hadduu barnaamijkan daawanayo, gobbaa tahay, magacaaga ma sheegayo dabcan, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay subxana watacaala inuu kaa ku dulqaado dhibaatadaas ku haysata. Zigzag lineka ama meelaha lagu xardho laymanka cadcad ee loogu talagalay gawaaridu inaysan istaaginin, zigzag bay ku dhahaan afkan halkan meeshan aan joogno, ayuu tirinayaa inta line ku xardhan halkaa, iskamana celin karo. Hadduu arkaba waa inuu tiriyo. Markuu dhammeeyo waa inuu haddana soo noqdo oo tiriyo. Wuxuu ka baqayaa inuu khalday oo tiradii aysan markaas iskeeninin. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Sideed, waxaa lagu yidhi qofku inuu markaas inuu doonayo inuu waxa uu soo iibsaday ee agabka ah inuu u dhigo oo tii hore xoogaa u yara dhowdahay ama gurigiisa yaalla si gaara oo kale uusan jeclayn in laga taabto. Wuxuu jecel yahay dharka inta isku midabka inay meel yaalaan, inta nooca kale inay meel yaalaan. Haddii la isku khaldo ama mid mid la dul saaro oo kale, marqaanka ayaa ka buubaya. Waayahay saaxiibayaal, qodobkeena sideedaad, qodobkeena sagaalaad aan idhahda, raalli ahaada, hoarding weeyaan. Hoarding waxay tahay inay guriga kugu yaalaan xashiish fara badan oo aadan u baahnayn. Dhar carruurtu ka weynaatay ha ahaato, maacuun aadan u baahnayn ha ahaato, burjiko iska yaalla oo cid isticmaashay aysan jirin ha ahaato, iyo waxyaalaha lamidka. Gurigiina waa kaa buuxinayaan, umana baahnid, cid u baahana ma taqaanid, haddana ma tuuri karto oo laxajeclaa kaa haysa. Right. 10, mid cajaa'ibteeda wadata weeye. 10, waxaa la yidhi qofku inuu erayo ku celceliyo aan ahayn kuweenii aan naqaanay ee wardiga ahayd. Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd, waa la yaqaanaa, xalaal weeye, taa lagama hadlayo. Erayaa maskaxdaada kusoo dhacaya inaad ku celcelisid ayaa doonaysaa, iskamana qaban karaysid. Cajiib soo maahan? Iskama qaban karaysid. The thoughts in your head iskamana celin karaysid. Tan ugu dambaysa oon jeclayn idinla wadaago waa midda ugu xanuunka badan, halisteedana wadato, oo ah qofku inuu kusoo dhaco fikir, thought inuu maskaxdaada kusoo galo markaas wata weerarka dhan jinsiga kale ee oppositeka, inaad tacdiyad u geysatid jinsiga qof, inaad weerartid. Tusaale, waxaa laga yaabaa qof inaad isla joogtaan ama aad kulanteen ama uu kaa maqan yahayba, kugu soo dhacdo qofkaas si jinsiga inaad u weerartid oo kale ay kugu soo dhacdo. Halkan ayay ku qoran tahay. Taas oo markaas aadanna iska celin karin baa lagu yiri, Cabsi fara badana ku keenaysay inaad actigaas samaysid. Waxaas aad ka baqaysid, waxaa kugu soo dhacay oo aad og tahay inay xun yihiin inaad samaysid, cabsi aad ka baqaysid awgeed, walwal aad ka qabtid awgeed, ayaa cabsi iyo walwal kugu dhalanaysa. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Intaas ayuu ku egyahay 11-ka qodob barnaamijkan ugu talagalay. Wax allaale iyo waxaan idin sheegay, NHS website-kooda haddaa gashid, sidaas ah haatan aan idin sheegay aad ugu arki doontaan. Waa kala hormariyey qaarkood because way kala culus yihiin, laakiin in fact sida hadda aan u sheegay ayay kulligood wada qoran yihiin. Fadlan, xaggee ka raadsadaa dhakhtar? Waxaanu caafimaad ma leeyihiin inaa istiraahda ayaa laga yaabaa. Yes, waxay leeyihiin. Daawo ma leeyihiin? Daawo way leeyihiin, oo waxaa ku qoran NHS-ka website-kooda, oo waaxda caafimaadka Boqortooyada Ingiriiska, in la manage garayn karo ama la xakamayn karo, qofkuna uu nolol nool mara uu ku noolaan karo. Mararka qaarkood talking therapy waxa la yidhahdo, in lala sheekaysto oo waxa uu ka walwalaya laga qanciyo ayaa lagu sameeyaa. Mararka qaarkoodna they give you medications. Xagee kala xiriira? Boom, there you go, 11613123 ayaad kala xiriiri kartaa. Samaritanka waxaa dadka way ku dhegeysanayaan, way ku caawinayaan, talay ku siinayaan, ku xugmin maayaan, magacaaga ma rabaan, adareskaaga ma rabaan, meeshaad degantahay ma yaqaanaan. Dhegta ayaad u dhigaysaa, dabadeedna waad sheekaysanaysaa. 24-ka saac ayaad wici kartaa, hameyn, subax, galab, makhrib, anytime. Haddii kalena 111 NHS-ka ayaad toos wici kartaa ayaa lagu yiri. Haddii intaasba aad maxay to aadan doonin inaad samaysid, hoos waxaad arkaysaan Royal London Polyclinic oo ku taala Nairobi, Kenya. Dhakhaatiir Soomaaliyeed baa iskale, qaarkood halkan ay muddo dheer ka shaqeynayeen, sida Maxamed Xaaji oo kale. Waad la sheekaysan kartaan, waad la hadli kartaan, ama dhakhaatiirtiina la xiriira. Haddii barnaamijkan uu haba yaraatee wax nuxura uu leeyahay, waxaan jeclaanayaa saaxiibada la wadaagtid, Brit Somali TV inaad ku xirnaatid, si waxyaalaha halkan aan soo gelin aysan marnaba kuu seeginin. Annakii idinkuna aynu isku dugsano. Uliya diirkeen baa nahay, Soomaaliya diida ceeb. Allah na caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.